Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo xubno ka mida golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ka qayb galay daahfurka meherad cusub oo ku soo kordhay meheradaha laga helayo qurxinta guryaha oo la jaan qaadaysa kuwa caalamka. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixisay mulkiilaha meheradda Hodan Home Decoration, Hodan Maxamed Jaamac.
Alaabtan aad arkaysaan waxa weeye from Turkey. Weli may soo gaadhin waddankeena nimankaanu ku noolnahay Somalilandta. Hadday soo gaadheen, waxaa soo gaadhay waxyaalaha qaar oo fara ku tirisa ama intan kale iyo designadan kale anay gaar ahaayeen. Wadda waqti aan tegay Turki baan soo arkay, deetana waxaan ku hamiyayay inaan keeno, Ilaahayna uu ii suurtageliyey. Garabkayga waxaa taagnaa oo aad iigu soo hirgeliyey inay maanta ii furanto ama aan maanta dhex taagnaado meheradaydii xaajigayga Cabdixakiin, Ilaah khayra siiyo. Wuu maqan yahay maanta, laakiin halkan aan ugu hambalyaynayaa. Waxaan ogaan doonaa inuu daawan doono videogan. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantay xaaji. Waxaan kale doonayaa, meheradan maaha meherad guri oo keliya maaha, meherado kalea jiro oo sida keegagan aad arkaysaana quruxda badan leh oo ay gabadhan ku farayaraysatay Nimco Maxamed Jaamac oo ah walaashay. Aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiin.
Xildhibaan Siciid Culey iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa ugu hambaliyey mulkiilaha meheradda Hodan Home Decoration oo ku soo kordhisay waddanka halabuur cusub.
Inantaa Hodan Han iyo hablaha kale ee fikirka la wadaagay ee waxaa quruxda badan inoo dhigay, anigu horta waxaan ku fikirayaa inaan noqdo qofkii ugu horreeyey dukaankan wax ka iibsada. Kolkaas saddexdaa miise isku xidhan iyo kanba aniga ii baakadgareeyo gurigaygii gee. Ilaahayna kol haddaan aftaxay, aftaxaygaa wanaagsanoo waa dareer. Waxaan idin leeyahay adeer, adeer baan ku ahay. Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay kastamar badan ha kugu sugo.
Waxay la tahay dee khayr baynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay meherad khayr qabto uga dhigo. Duco badan baa caawa ku dhacday, waana habeen khayr qaba insha Allah. Annaguna waxa iyagii odayaasha ahi waa soo tilmaami doonaa, weliba odayaasha hablaha yaryar guursada. Waxaanu odhanaa war meherad halkanaa dee laga qurxinayaa, hablahana hoostaanu ka ballaminaynaa. Waxaanu leenahay meheradda Hodan Home yaa mise Hodan Han waa in alaabta laga soo iibiyo.
Runtii farxad gaara bay ii tahay inaynu maanta xadhigga ka jarno amba xafladdan caawa halkan aynu joogno, waayo oo quruxdan iyo bilicdan runtii ku soo korodhay caasimaddii Hargeysa. Meherad kasta oo ku soo korodhay magaalada runtii quruxdeeda iyo dhaqaalaheeda iyo runtii cashuurteeday wadataa. Tani waxay kaga duwan tahay waa markii ugu horraysay ee aan arko amaba Hargeysa aan ku arko meherad dhisaynka noocan loo dhisaan gareeyey oo quruxdan leh oo runtii qiimaha gaarka ah leh. Waa alaab aanan hore Hargeysa uga arag oo guryaha lagu qurxinayo. Dumarku ambaba Hodan waan u ducaynaynaa, waanan u baarigaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo.
Runtii waanu kuu ducaynaynaa walaalo, waxaan ku leenahay Ilaahay businesskaa quruxda badan, sidaa quruxda badan aad u decoration garaysay, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Meesha sida wacan aad uga shaqaysay iyo alaabtan magaalada ool ee ah adigoo keliya qaado, adoo keliya gurigaaga ku qurxiso, runtii farxad bay noo tahay. Hodanay, waan kugu ducaynaynaa walaalo.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.